Shariif oo markaasi xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala Puntland, isagoo sheegay inaysan wax aqoonsi SSC la yidhaahdo aysan jirin, SSC iyo Puntland aysan kala bixi karin. Arrintaasoo la yaab noqotay ayaan soo qaadan doonaa, waana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo ku wajahan magaalada Muqdisho saacadaha soo socdo, maxaa isbedelay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda kacsan, iyo markaasi shirka wadatashiga qaran oo maalinta beritaa furmayo, maxaa laga yiri, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka aad dhegeysanaysaan, Xildhibaan Shariif ayaa la yihahdaa, waana xildhibaan SSC kasoo jeedo, kana tirsan xildhibaanada markaasi Puntland ku matala SSC Khaatumo. Isagoo kusugan magaalada Nairobi ayaa wuxuu sheegay in markaasi aysan suuragal ahayn in SSC Khaatumo iyo Puntland aysan kala bixi karin, 26 sano ka horna ay midoobeen, ilaa iyo haddana ay midaysan yihiin. Xasan Sheekhna uusan aqoonsanaynin, maxaa la yihahdaa, SSC Khaatumo, arrintaasna ay tahay been guur iyo been abuur, wax ka jirana aysan jirin. Midda kale wuxuu sheegay in markaasi sawir iyo, maxaa la yidhaha, cadaadis kale oo Deni loogu dalinayo, la yiri Deni shirka imow ama, maxaa la yidhaha, haddii kale laguma aqoon, haddii kale waxaa waaye firdhiya la wadanaya, inay arrintaas been guur tahay. Waa in firdhiya meesha lagu bax dilaa la rabaa, qof aqoonsanaysana malahan, Xasan Sheekhna ma seexin, baarlamaan lama marsin. Marka khiyaano weynaa jirta oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya macnaha shirqolkaas dhigay, waxaana loo dhigay in Puntland iyo laysku diray SSC Khaatumo, sidoo hadalku leeyahay. Marka xaaladaasi xaalad sahlan ma aha. Waxaa kaloo jirto in dhibaato ay ka jirto magaalada Garowe oo xalay laba qof lagu dilay. Arrintaas ayadana waa falqeyn doonaa. Marka xaaladan hadda uu leeyahay lama aqoonsan SSC Khaatumo, dadku way wada ogyihiin SSC dad reer baadiye ah ama dabaalo ah ama aan aqli lahayn ma aha. In la aqoonsado in kale ayaga way kala ogyihiin, ballanqaadyada ay haystaan waa ogyihiin, mashaariicda laga fulinayo waa ogyihiin, dowladdu inay aqoonsanaysan ay aqoonsatana waaba loo jeedaba oo SSC Khaatumo aqoonsigooda fartaa laga saaray. Marka maxay noqon kartaa ninkan inuu leeyahay ma lama aqoonsan karo? Ma xilkiisa waardiyeysanaya? Ma qorshe kalaa jiro? Ma SSC inuu kusoo jeedo uusan aaminsanayn? Waxyaaba badana la isweydiinaya. Laakiin nin walba markuu qofka Soomaaliga mas-uul yahay, meesha uu mas-uulka ka yahay ayuu fiiriyahay, ma fiiriyo gadaashiisa. Ma ka gudbaynaa ninkaasi. Dhanka kaleeto, deegaanadii markaasi lagu dagaalamay SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa leeyahay xaalada culus ayaa ka jiro. Xaaladaasna waxaa keenaya leeyahay ciidamada iyo saanada military lagu soo guray jiidaha hore dagaalka. Dagaalo kooban ayaana ka dhacaya laleeyahay duleedka Og oo dadka remiiga dhex maraya. Marka dagaaladaasi waxay keenayaan in mar walba ay soo laalaabtaan. Dad remiiga oo xoololey ah ayaa mar walba is ugaarsado. Shalay maantaba ugaarsi ayaa halkaas ka jiray, dhimasho dhaawac baa ka dhashay, dagaal koobana ka dhacay. Haddana waxaa laga yaaba dagaalka inuu sii weynaado. Isgagaadkaas muddooyinka lasoo dhaafan oo socday, ciidamo tira badan waxay ku wajahayn Ceerigaaba sida la sheegay, oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, ayagoo sheegay inay geli doonaan 18-ka May intaan la gaarin, inay ku kala bixi doonaanba magaalada Ceerigaaba. Marka halkaasna jahwareer kale ka taagan duleedka Ogna, reemiga isku dagaalayo, xabadda socoto meel kasta. Marka waxaa ka taagan foodo oo xuduudka labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxay kasoo kordho arki doonaa. Haddana magaalada Muqdisho, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay in lagu qanciyay inuu tago shirka magaalada Muqdisho. Saacada soo socda inuu Muqdisho ka dega ayaa markaasi loo malayn. Hadduu galabta ka degin, beris wax aroortii ayuu ka degayaa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Isbedel weyn ayaana ku yimid maadaama James Swan uu tagay magaalada Garowe, kulanna uu la qaatay Saciid Cabdullaahi Deni, iskuna fahmeen in markaasi magaalada Muqdisho u tago, shirka wadatashiga qaran oo ka qayb galo. Marka wixii isbedelay, siyaasad badana kolba jirto, waxyaaba badan oo qarsoona jiro, laakiin Siciid Deni shuruudo badan oo wataa oo aada u tiro badan. Markuu Muqdisho tago ayuuna markaas hordhigi rabaa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii shuruudahaas ay ka bixi karto, markaas wuu ogolaan karaa in markaa dowladda uu la shaqeeyo. Haddii shuruudahaas dowladda ka bixi weysana, Siciid Deni mar kale inuu shir ka baxo rabaa oo yidhaahdo ma galayo, halkaas ayna kaga dhamaaday. Marka howlo badanaa jiro. Waxaa kamid a shuruudahaasi sida la sheegayo inuu Puntland oo markaasi u daayo SSC Khaatumo oo aqoonsiga laga daayo ayaa kamid a shuruudaha Siciid Cabdullaahi Deni wato, iyona markaasi cid kastoo Puntland, reer Puntland loosoo magacaabay asaga lagala tashto, elboorka dhaqaalaha kasoo gala dowladda federaalk Soomaaliya in asaga qayb loo xiro, qaybta qaadka. Waxyaaba fara badan oo shuruuda ayuu Siciid Cabdullaahi Deni wataa layiri. Arrintaasna ma la garanayo sidai dowladda Soomaaliya ugu cuntamayso. Marka waxay kasoo kordho safarka Siciid Deni ee magaalada Muqdisho iyadan waa arki doonaa. Buraha Calmiskaadna waxaa lagu qabtay nin ajnabi ah. Ciidanka Puntland dadka waa ka yaabiyeen. Waxay sameeyeen, ninka ajnabiga intay soo qabteen ayay 10 qore madax ka saareen. Markaasuu dhinacaanoo fiiriya, dhinacaanoo fiiriya, dhinacaanoo fiiriya, oo isla yaabo. Meeshuu jooga dhulkiisi ma ah, waa nin ajnabi ah oo Afghanistan iyo meelahaas ka yimid, madaxa u duuban yahay. Markaa la yaabay dhalinyarada, maxaa la dhahaa, ku qoslaya. Marka asagoo intuu fiiriyo isla yaabay wuxuu yidhi, dee waxaan ku hadla ma garanayo, yidhi, waxaan ku hadla ma garanayo. Qoryo madaxa markii laga wada saaro, waa meesha imaada horta, bal ka warnaa la yidhi. Marka wuxuu sheego garan waayo. Waxaa ciidanka Puntland buraha Calmiskaad way soo gabagabeeyeen, waxayna tegi doonaan Calmadow meesha la yihahdo oo phase 3 ah, oo markaas iyagana dagaal ay ka bilaabi doonaan iyo howlgallo cusub. Waxaan leenahay hambalyo ciidanka Puntland oo dadaalkaasi sameeyey in nimanka ajaanibta kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya ina meel iska saaraan. Waa Oromo, waa ajaanib, waa Afghanistan, waa Syrian, waa qolooyin kale oo meelo kale ka yimid. Arki doonaa wixii kasoo kordho.
Dhan kale haddaan aadno xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida aad ay u qasan yihiin. Saacadii lasoo dhaafana waxaa jiray in markaasi muran dhanka siyaasadda uu dhexeeyey sida ninka la yiraahdo Cagjar iyo dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, ayagoo sheegay in Cagjar oo ku fashilmay biyo dhaamintii, xataa magaalada Jigjiga inay biyo laan ku dhacday, meelo kale ay dhibaato ka jirto, dadka shacabkana culeys weyn ay dareemayaan, kacdoona fara badan oo Cagjar ka dhana inay ka jiraan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo kamid tahay caasimadda Jigjiga. Waxaana wararku ay sheegayaan marka in murankaasi la geliyey Siciid Cabdulla, ninka la yiraahdo Cagjar naftigiisa inuu ka dambeeyo qayb ku leeyahay, sababtoo ah waxaa leeyahay shir ayaa ka dhacay madaxtooyada, waxaana shirkaasi guddoominaya Xuseen Qaasim, oo waxaa loogu talagalay in dadka shacabka lagu caburiyo. Waxaa leeyahay waagii Cabdi Iley shacabku way ka baqi jireen dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda. Annaga sababta nogala baqi la'yahay oo maalinba warbaahinta looga hadlayo, maalinba nala soo weeraray, maxay tahay? Waa inaan xaalad abuurnaa, kadib xaaladda markaa abuurno aan cubka gelinaa, ciddii hadasho aan ku istaagnaa. Marka cid kastoo qaylisa waa la xiraa layidhi. Marka xaaladaasna waa xaalad abuur ayaa la yihahdaa, si aan markaas loo kala cabsado, indhaha la isugu shito, Liyu Booliska howlgalaan, dadka shacabka lasoo xirxiro. Arrimahaas ayaa markaasi lagu mashquula layidhi. Waana arrin markaasi loogu cagjugleynaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay markaas ka aamusaan waxqabad la-aanta ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka geysteen in maamulka uu hogaamiyo Mustafa Cagjar oo 7 sano soo maamulaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waa arki doonaa ayadan waxay kasoo kordho. Dhan kale waxaa jirto xaalado badan oo isdiidan. Shirka wadatashiga qaran waxaa la sheegay inuu beri oo furmi doono, dad fara badan inay kasoo qaybgeli doonaan, walow hadda wararku ay sheegayaan mucaaradka ay diyaaryihiin shirkan ay ka qayb galaan, sida Cabdullaahi Dinan uu soo aadi doono, Firdhiin uu ku sugan yahay, saddexda maamul goboleed kalena ay ku sugan yihiin. Shir keliya waxaa ka maqnaan doona inuu noqon doono Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsanayn, madaxweynuhu aqoonsanayn. Sidaa daraaddeed arrinta iyadan waxaa waye James Swan ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doono in ninkaasi uu kasoo qayb galo shirka. Haddii Axmedoobe kasoo qayb galo shirkana, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku noqonaysaa fashil iyo ceeb, maadaama ay yidhahdeen ninkaas ma aqoonsanin, madaxweynuhu ma aqoonsanin, mana kasoo qaybgeli kara shirka. Haddii uu ka qayb galo in Axmedoobe la aqoonsaday oo markaasi madaxweynenimadiisa loo daaya ayay noqonaysaa, sababtoo waa la kala guuleysan karaa. Ciddii guuleysta marka waxay noqonaysaa Axmedoobe, qof ciddii guuldareystana Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo qofkii codka uu raadinaya ayay noqonaysaa. Waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho ee shirkaasi ee maalinta berita furmayo iyo diyaar garowga weyn oo loogu jiro. Dhan kale haddii aadno, dowladda Etoobiya ayaa markaas la sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda Eritrea uu sii weynaaday kadib markii muran oo dhanka xuduudda oo bilowday. Waxaana wararku sheegayaan ciidamo tiro badan oo Eritrian in lagu arkay gudaha dalka Etoobiya, ayagoo isku fidiyay gobolka Amxaarada iyo meelo kale. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamo kale ayaguna ay gaareen gobolka Tigreega oo aada u tiro badan ay markaasi galeen ayagana Maqale, caasimada ee markaasi Tigreega, lagu arkayo ciidamo aada u tiro badan oo markaasi Eritrian. Marka xaaladda waxaa leeyahay gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega waxaa si toos usoo galay ciidamada Eritrea. Abiy Axmedna xaaladdu ku adag tahay. Hadda wuxuu qorsheynaya inuu weeraro nimanka lagu magacaabo Tigreeg inuu weeraro, laakiin wuxuu u weerar layahay cabsida ka haysato haddii lacala Tigreega uu taabto in ay usoo hiilin doonaan Eritriyaanka, dagaalkuna uu noqon doono mid aada u weyn, ciidanka dalka Etoobiya ay ku fashilmi doonaan dagaal ay la galaan markaasi ciidamada markaasi mucaaradka. Wixii kasoo kordhay ayadana arki doonaa. Hanjabaadaha laisku diray raafkii magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaa weli socda, waxaana la sheegay ilaa dhowr boqol oo kun oo in lasoo raafi doono maalmaha soo socda ama 2da bilood soo socto in la keeni doono gudaha dalka Etoobiya, maadaama waqtigii loo qabtay ee dhamaatay. Hadda wix ka dambeeyana aan lasii fiirsan doonin inay ku sugnaadaan gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti waxay sheegaysaa in dadkan kusoo qulqulaya inaysan wax micna usoo kordhin gudaha dalka Jabuuti, ayna keenaan keliya daraagis iyo waxyaabo dhaqan xumo ah oo aada u tiro badan inay markaas kusoo kordhiyeen Jabuuti iyo meelo kale fara badan, caasimada Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo magaalooyin kale, inay markaasi laga dareemay culeys ay ku hayaan dadka bulshada reer Jabuuti. Nimankan ay aada ugu sii badanayaan gudaha dalka Jabuuti, daraagis iyo qaad iyo waxaan la garanayn inay kusoo aruurinayaan gudaha dalka Jabuuti, taasoo dhibaato u keenayso shacabka ama bulshadii waxbaran laheyd ee dhalinyarada jiilka soo koray ay kamid tahay. Waa arki doonaan raafkaas ayadana meesha uu ku dambeeyo. Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ku jahwareersan yahay magaalada Addis Ababa oo muddooyinkii lasoo dhaafay sida la sheegay uu ka bixi waayey, maadaama siyaasadda dalka Etoobiya ay jahwareer weyn gashay. Xaaladaasna waxaa keena leeyahay isqabqabsiga dhanka siyaasadda. Marka wuxuu isugu yeeray hay-adaha amniga, shir weyn oo muhiim ayaanu kula leeyahay magaalada markaasi caasimada ah ee Addis Ababa. Shirkaasna waxaa laga hadlayaa sidii isbedel loogu sameyn lahaa hay-adaha amniga, sida howlgallo loogu sameyn lahaa, qorshaha ee markaasi nimankan kula heshiiyeen Eritriyaanka, nimanka Eritriyaanka iyo ku heshiiyeen Tigreega sida laga yeeli lahaa iyo qorshooyin badan ayaa laga hadlaya, maadaama Tigreegu ay la heshiiyeen dowladda Eritrea, kuna heshiiyeen inay badooda wax kala soo degaan ayna iska daayeen gudaha dalka Etoobiya iyo isticmaalka Jabuuti badooda. Arrimahaas oo dhan marka in la doonaya inuu kala hadlo iyo xaaladaha amniga siday noqon karaan, sida isbedel loogu sameyn lahaa siyaasadda. Dowladda Masarna waxaa la sheegay inay keeni doonto ciidamada ee ballan qaaday iyo weliba ciidamo kaloo dheeraada, howlgallo weyn ay ka fulin doonaan magaalada Muqdisho, maadaama la leeyahay waxay imaan doonaan bil gudaheed ciidamada ugu tira badnaa oo Masaari ah, kuna soo wajahan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana laga yaabaa inay markaas howlgallada dhici doona ay ka qayb qaataan. Ayadan waxay kasoo kordha halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray Melfo Garcia.
Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.